Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay khilaafka ka dhex ogan Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Haddaba waxa ay Maraykanka u cagajuglaysay oo u hanjabtay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooblena dadaaladiisa ayay ku bogaadisay. Warar kala duwan ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Buuq iyo sawaxan oo ka dhex jira Villa Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo tallaabooyin culculus qaadi karta saacadaha soo aadan. Haddaba warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka muxuu saameyn ku yeelan karaa dalka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay tallaabo xasaasi ah. Haddaba Goodax Barre waxa uu sii horinayaa khilaafka ka dhex oogan Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, colaad ayuuna dalbayaa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxda maamul goboleedyada dalka oo albaabka ka xirtay ra-iisul wasaare Rooble, maadaama la ogaa inay garab iyo gaashaanba u ahaayeen Rooble. Haddaba waxa ay la safanayaan Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooblena meel cidla ayuu soo istaagayaa. Haddaba arrintan maxay u dhimaysaa Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Somalilandna waxa ay damacsan tahay inay qaado tallaabo ka dhana siyaasiyiinta Xamar ku matala. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayso oo ka dhana siyaasiyiinta Somaliland u jooga Muqdisho islamarkaasina ku matala? Warar ayaan daawadayaal idinkaga hena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiinsoo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawaday kaa codsanaya oo aan kaa dalbanaya in muuqaalkan allaagarayso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maraykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhex ogan Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay deg deg u xaliyaan khilaafka iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya ee faraha kasii baxaya. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaan ku boorinaynaa Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay si nabada u xaliyaan khilaafyadooda, ayna si buuxda diiradda u saaraan in doorashooyinka Soomaaliya lasoo gebagabeeyo ayadoo aan dib loo sii dhigin. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa daba socday qoraal ay si wadajir ah u soo saareen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii socda ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si deg dega u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada guud ee aan waxtarka u lahayn bulshada iyo ogeysiisyada howlwadeennada, ayna dib diiradda u saaraan sidii loo soo gebagabeyn lahaa doorashooyinkii wakhtigooda dib uga dhacay iyadoo aan dib u dhac kala dhicin, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay. Kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadeynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tillaabsaday, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay beesha caalamka. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa markaasi ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay tallaabo xasaasi ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo mudaxileedkiisu dhammaaday, mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble. Goodax Barre ayaa ugu horeyntii sheegay in Farmaajo uu ka soo daray kadib markii uu soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu ku hakiyay awoodihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoona u soo jeediyey wasiirka koowaad ee xukuumadda inuu qaado tallaabo adag. Wareegtadaasi oo ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga.
Ayaa waxa uu Goodax Barre ku macneeyey mid awood aan jirin uu isku bidayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna caddeyn u tahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu go'aansaday in isbaaro aan dhammaad lahayn uu hordhigo doorashooyinka dalka. Waxaa cad oo markhaati ah oo ummadda Soomaaliyeed u muuqata in ra-iisul wasaaraha uu aada u qadariyey oo ugu samray in madaxweynaha wax badan oo isbaaro ah oo waddanka dhibaato ku ah. Waxaa leeyahay intaasi ha ku filnaato sharaftii iyo qadarintii la siiyey madaxweynaha, ayuu yidhi. Mar hadduu caddaystay inuu hor istaago ummadda Soomaaliyeed, waxay ila tahay in tallaabo ka duwan sidii loola dhaqmi jiray uu ra-iisul wasaaraha ula dhaqmo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu qayb ka qaadayo mas-uuliyadda waddanka lagu cuuryaaminayo haddii uu qaadi waayo tallaabo adag oo looga hortegayo isbaarooyinka horta leh ee uu Farmaajo hor dhigayo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goodax Barre ayaa ugu dambeyntiina arxandaro ku tilmaamay waxaa hadda socda, waxa keliya ah ee daawo u ah ay tahay qabsoomidda doorashada dalka, isagoona carabka ku adkeeyey in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu door ku lahayn arrintaasi oo ay shaqadooda bilaabaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa albaabka ka xirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa shaaciyey inay shir ay isugu imaanayaan maalinta Talaadada ah ee toddobaadka soo socda, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ayaa looga hadli doonaa dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, wuxuuna socon doonaa 21-ka ilaa iyo 24-ka bishan Sebtembar sanadkan 2021. Hase yeeshee shirka Garowe kuma casuumna ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagu ah hogaamiyaha u sareeya ee loo igmaday hanaanka doorashada iyo amniga, waxaana la isweydiinayaa sababta xilligan keentay shir u gaar ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyadoo uu jiro golaha wadatashiga qaran. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mugdi badan uu ku gadaaman yahay shirka Garoowe. Ma muuqato sabab ay dowlad goboleedyadu keligooda doorashada uga shiraan, waa in ra-iisul wasaare Rooble uu shirka golaha wadatashiga qaran isugu yeeraa si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka, ayuu yidhi. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda wuu caddaa, waxayna taageereen in hoggaanka doorashooyinka iyo amniga dalka looga dambeeyo ra-iisul wasaaraha, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dhexdhexaadin kaga siibteen inay mowqif qaataan. Markii uu Farmaajo diiday dhexdhexaadintii ay wadeenna way kala tageen. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxda dowlad goboleedyada ay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble, ayna arrinta doorashada lagu jaangooyo uun golahaasi. Golaha wadatashiga qaranka deg deg ha isugu imaado, ra-iisul wasaarahana lagu taageero in asaga uu hore u wado oo uu dadejiyo doorashooyinka, aan shirar kale lagu dhinaca qaban ee shirka golaha lagu wado arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu dalka badbaado u yahay, islamarkaana uu hayo waddada keliya ee xilligana ka samata bixi karta Soomaaliya oo kal hore ku sigatay dagaal siyaasadeed aan la mahdin. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Somaliland ayaa damacsan inay qaado tallaabo ka dhana siyaasiyiinta Xamarku matala. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa sheegay in la qorsheynayo in xeer laga soo saaray siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in xeerkaasi uu ciqaab u noqonayo siyaasiyiinta sheegta in Somaliland ay matalaan ee ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeedaba. Sida uu sheegay, xeer in la soo saara ayaa doonaynaa, xeer dadka halkaa tegay ee magaceena ku shaqaysanaya ee xumaanteena korkooda lagu sameynayo, xeerkii ciqaabeed ha la soo saaro, haddii kale inaan la ogolnahay ayaa la moodayaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu naqdiyey hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asagu soo dhoweeyey heshiiskii siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobolada waqooyi kadib muddo uu khilaafka taagnaa. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale uu sheegay in dib u haween ballaaran lagu sameeyey halgankii Somaliland ee ictiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina waxa uu bogaadiyey war uu sheegay inuu helay oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Uusan raadinin muddo xileedkiisa marka uu dhammaado muddo kororsi, halka madaxdii hore ay samaysan jireen kordhis bilaa sharci ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkana kiisa kale inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.